Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta kala wareegtay Dowladda Imaaraadka Carabta deeq gargaar ah oo gaaraysa 700 oo tan. Deeqdan gargaar ayaa loogu talagalay dadka ay saameysay abaaraha ka jira gobollada dalka. Marka hore, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahadceliyay Dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka warbixiyay gargaarkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan joognaa baqaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo dabcan aan kula wareegayno walaalahayna United Arab Emirates, oo runtii sida caadada u aheedba runtii ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiin inay abaar xun ay saamaysay, abaartaasoo runtii ka dhalatay dayrtii ba'day iyo runtii Ramadaankii oo runtii nagu soo dhow, inay gurmadkii ay nala soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa garabkayga midig taagan safiirka dowladdeena, dowladda walaalaha aan nahay. Runtii waxaana uga mahad celinaynaa garab istaagga mar kasta ay nala garab istaagsan yihiin. Waxaa runtii hadda aan ka codsannay dowladda Imaaraadka, maadaama ay iyadu ay diyaar u tahay inay waxyaabo badan naga kaalmayso, si flexibility noola shaqayso, inay gobollada dadka oo dhan ay u qaybiso. Ilaa iyo 300 oo tan oo raashinkaana waxaa la geeyey magaalada Kismaayo, oo dabcan aan runtii ka rabno magaaladaas iyo dadka jooga magaaladaas inay si fiican uga faa'iidaystaan. Ilaa 200 oo tanna waxaa la geeyey magaalada Boosaaso, oo runtii iyadana aan runtii annagu ka codsannay inay gaarsiiyaan meeshaas, oo runtii iyadana aan rabno inay maamulka Puntland iyo guud ahaan dadkaasi runtii looga faa'iidaysto. Halkan waxaa nagu soo gaaray hadda 200 oo tan oon iyadana u rabno maamul goboleedyada Hirshabeelle, gobolka Banaadir, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo South, wixii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waana runtii mana ahan midii ugu horreysay, mana ahan midii ugu dambaysay. Dabcan safiirku waa hadda ila wadaagayey in uu isku dayi doonaan ilaa iyo Ramadaanta ka horna inay dadaalo badan bixin doonaan, ay ummadda Soomaaliya soo gaari doonaan. Macaali safiir, soo dhowow. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay inaa maanta runtii nala joogto baqaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Waxay muujinaysaa commitmentigaaga iyo runtii say kaaga go'an tahay inaa ummadda Soomaaliyeed aad mar kastaa la taagnaataan. Dabcan waa historic oo ma ahan hadda wax hadda ay noo bilaabanayo, muddo dheerba garab istaagaad noo muujinaysaan. Ka khaasatan aniga ka guddoomiye ahaan ka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, aad iyo aad iyo aadan ummad dowladdiina iyo shacabka iyo adiga khaasatan ba kugu mahad celinaynaa. Dabcan annagana waxaa nagala rabaa, insha Allahu tacaala, inaan Ilaahna toogno, dadaalnane inaan runtii xaaladdan aan ku jirnahay oo ummaddayna ay ku jirto. Maaldhowda reportiga soo baxay wuxuu sheegayay ilaahay 3 milyan wax ka badan inay xaalad adag ku jiraan. Dabcan insha Allahu tacaala, laakiin dabcan kaliya kama shaqeeyaan inay humanitarianka naga caawiyaane, ceelal ayay runtii hadda mar dhow ay qaar badana la sameeyey, qaar badana hadda lagu tala jiraa oo ay nagala shaqeeyaan. Sector kasta, ama beeraha ha naqato ama horumarinta ha naqato, ay meel kastoo bulshadu ay u baahan tahay in laga hormariyo. Waana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa in beerahayni iyo xoolahayni iyo mataqaanaa biyahaynina aan la soo baxno, iyaguna garab ay naga siinayaan. Tan oo humanitarianka oo gargaarka deg degaane runtii garab ay naga siinayaan. Annaga marka waxaa nagala rabaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay runtii iskaashato, in loogu diyaar garoobo xaaladda adagoo nagu soo foolle, in Ramadaanta dadka loo kaalmeeyo, in runtii maamulada guud ahaan ay ka shaqeeyaan wixii soo gaaro in si fiican loo waxeeyo. Annaga ka hay'ad ahaan wax allaale wixiina soo gaaro dadka waxaan isku dayi doonaa inaan gaarsiino. Hadda 25 baabuur ayaa halkan ka baxday oo jidka kusii jirto oo u sii socoto Dhuusamareeb iyo Guriceel, maamulka Galmudug. Dabcan diyaarado waxaan ku qaadi karna waa ku qaadnaa. Cidtii naga kaalmaysana waa u mahad celinaa, khaasatan dowladda walaalaha annaha Imaaraadka. Aad iyo aad iyo aaday umahadsantahay.
Safiirka Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa ka hadlay gargaarka ay wareejiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. الحمد لله، بناء على توجيهات قيادتنا الرشيدة تم إيصال شحنة مساعدات عاجلة لأهلنا والمتضررين في الصومال بما يعادل 700 طن في كامل الصومال الفيدرالية من شمالها إلى جنوبها، ومساعدة أخوتنا في هيئة الأزمات والكوارث صدمة. الحمد لله، وصلت الشحنة وبدأ في التوزيع، والمستهدف تقريبا 100 150 ألف عائلة. نشكر الحكومة الصومالية على تسهيل الأمور، ونشكر قيادتنا الرشيدة ودولة الإمارات على سرعة الاستجابة وإيصال هذه المساعدات.
ونتمنى إن شاء الله الأمن والاستقرار والاستدامة في الصومال.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.